الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم عن سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة متون حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الأول من مجالس قراءة وشرح كتاب جمع النهاية في بدء الخير وغاية للإمام أبي محمد، للإمام ابن أبي جمرة عبد الله بن سعد رحمه الله تعالى، وهو مختصر لصحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى، وهو الكتاب الثاني من متون حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ضمن سلسلة دروس من الحديث النبوي، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمام ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. Allah mahadii kadib iyo salliga nabigeena sala allahu calayh waalihi wasaxbihi ajmaciin. Fadhigan waa fadhiga koobaad oo in sha allahu tacala aan ku bilaabi doono kitaabkii labaad ee mashruucii maritaanka mutuunta axaadiista nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam, kitaabka labaad majliskiisii koobaad weeyaan. Majliskan in sha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa 14 majlis oo kitaabkan insha allahu caza wajal uu ku dhammaan doono. Majliska u horrey buu noqon doonaa insha allah caza wajal. Horaanna waan u sheegnay kitaabka Alarbacuuna Annawawiya in uu noqday lix majlis, sida dhabta ahna wuxuu ahaa shan majlis. Majlis koowaad muqadimu iska ahaa. Marka insha allah caza wajal axaadiista uu koobay kitaabkan laa shaka axaadiid aad u dheer way ku jiraan, inkastoy kooban yihiin axaadiid macaani badan xambaarsanna way ku jiraan, laakiin arbaciinkii oo kale ma ahan. Tan labaad, waxaa isweydiin mudan oo laga yaabaa in la isweydiiyo, dad mubtadi'iin baa kitaabka dhegaysto, 40 xadiid ama 30 xadiid ama 20 xadiid ugu yaraan in la akhriyo maxay soo biirinaysaa? Mal faa'ida? Qofka mubtadi ahna waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay in xadiidkii loo maro halkaa xadiid, laba xadiis, saddex xadiis, intaasu soo meel soo dhiga, kadibna usoo gudba. Saasaa la isweydiin karaa. Laakiin haddii la ogaado, idaa curifa sabab batala alcajab, haddii sababta in wax la boobsiye keenaysa la ogaado, in wax lala yaabo way dhammaanaysaa. Sababta keenaysa waxaa weeyaan culimmadeenni hore calayhim raxmatullah mu'alafaadkooda markaad muqadimaadka akhrisaan, ikhtisaarka iyo kitaabaha soo gaabinta ay soo gaabinayaan in badan oo ka mid waxay ku cileeyaan qusuuru lhimam, himada iyo muxuu aha dadka inay cilmiga xambaaraan ay wax badan u dhabar adeygaan ama u adkaysaan ayaa aada u koobnaatay leeyihiin. Waa wakhtigan annaga aan joogna dhowr boqol oo sano ka hore. Haddii marka wakhtigeennan oo himamtii ay hoos u dhacday, kadalika mulhiyaadka iyo waxyaabaha dadka mashquuliya oy ka mid tahay risiq raadintii, mashaaqishii magaaladii iyo waxyaabo tiro badan oon la koobi karin, iyo barakadii zamankii oo yaraatay, wax badan haddii muxuu ahaa la fiiriyo, waxaa loo baahan yahay marka dadka in laga daba tuuro. Taas waa tan koobaad. Tan labaad, shuyuukhdanaga nin ka mid ah oo muxuu ahaa axaadiista iyo mutuun badan akhrin jiray, muddo yaroo koobanna ku akhrin jiray, 15 muxuu ahaa matni oo mutuun weyn ah oo aad u weyn ay wuxuu ku akhrin jiray 8 maalmood. 15 matni oo jamiic funuun shariica ka kooban ama aqlabkeeda ayuu wuxuu ku akhrin jiray 8 maalmood.
Marka wuxuu dhihi jiray saddex hadaf ayaan ka leenahay. Tan koobaad, liyastaftixa bidalika almubtadi, qofka bismi illaahi la waa hadda cilmiga bilaaba inuu ku furfurto oo ay furukorog u noqoto, cilmigan uu u noqdo, waa qodobka koobaad. Tan labaad, wayastafiida minhu almutawasitu, qofka dhexdhexaadka ah oonan cilmiga meel sare ka gaarin, dhulkana ka soo kacay, inuu muxuu ahaa ka faa'iidaysto, ood wax badan iyo masaa'il badan baa soo mari aad ka faa'iidaysto. Tan u dambaysana, qofka muntahiga ah oo cilmiga meel fiican iyo boos fiican ka gaaray inay u noqoto muraajaca iyo taxqiiq la xaqiijiyo masaa'isha cilmiga ah. Marka ahdaaftaas saddexda ayuu sheekha u dhigay. Annaga insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ahdaaftii intaba aan laga baxaynin. Dadka bilowga ah furay u noqonaysaa, dadka mutawasidka ah oo dhexdhexaadka ah faa'iido bay ka helayaan insha Allah caza wajal. Qofka muntahi ah oo hadda ka hor kitaabahan soo maray oo in badan axaadiista ilaa saxiixinkii sunanka soo maray, isna waxay u noqonaysaa istidkaar, inay wixii u xasuusta iyo taxqiiq masaa'il alcilmi, masaa'il badanoo muxuu ahaa ka heebaynaysa in amaba muxuu aha sabaynaysa laga yaabaa inay u noqoto taxqiiq. Marka inkasta oo maadaama axaadiista hadafkaan u akhrinayn uu yahay in la dul maro, masaa'il badan in la taxqiijiyo ay adkaanayso sida dhabta ah. Haddii la damco in masaa'il badan la taxqiijiyo, kitaabkan wuxuu qaadanayaa 6 bilood soo socota. Annagana waxaan rabnaa insha Allah caza wajal bil iyo laba cashir inaan ka dhigno hadduu Ilahay qadar. Usbuuci waa 3 maalmood, kii kalena waa 3 maalmood, kii kalena waa 3 maalmood. Marka bishii waxay noqonaysaa 12 usbuuc, 12 cashir cafwan, iyo laba cashir oo raacaysa insha Allah caza wajal. Haddii ay nooga fududaato inaan ka hormarinana waa alxamdulilah, kasii wanaagsan weeyaan. Axaadiista qaar baa yar dheer saa darteed. Marka in arrintaa lala socdo waa shay muhiim ah oo qofka uusan dhihin in maxaad ka fahamtay, maxaad ka faa'iiday. Tan kale waxaad ogaataan axaadiista arbaciinkan kusoo marnay qayb ka mid insha Allah caza wajal waan mari doonaa, waxaan ku mari doonaa matni min Abi Jamra ku mari doonaa. Markii aan gaarna kutubta ka dambaysa axaadiis badan oon ku marnay muxuu ahaa kitaabkan aan ku mari doono insha Allah caza wajal, ama arbaciinkan kusoo marnay ayaa lagu mari doonaa. Marka axaadiistii laftirkeedii way soo laalaabanayaan. Wax alla wixii kitaabkan aan ku marno dhan, haddii matni tajriid asariix limukhtasar saxiix Albukhaari haddii aan akhrino tusaale ahaan oy dhacdo in la akhriyo oo Bukhaariga aan loo boodin, wax alla wixii kitabka ku jira waa muxuu ahaa dhammaan ku wada yeelan. Kadalika haddii laga boodo oo Bukhaari loo boodana, nafsa shay, wax alla wixii Bukhaari ku yeelan kan ay ku yeelaan. Marka insha Allah caza wajal kanaad ku maraysaa qayb, kan kalaad ku mari, wahakada wixii waa iskamilayaan. Sidaa darteed markii aan laga cajizin oo la dhihin muxuu ahaa maadaama axaadiistii la badiyey laba marna aan la maraynin, mal faa'ida ta ayada meesha ka baxda. Inta marka kitaabka aan bilaabin, kitaabkan muxuu yahay cinwaankiisa? Kitaabka sida kor aad ka fiiran arki kartaan magaciisa waxaa la yidhaha Jamcu Nihaaya fii bad'i alkhayri wagaaya, magacaas ayuu leeyahay. Waxaana mashhuur uu ku noqday Mukhtasar Saxiix Albukhaari libni Abi Jamra ayuu magacaasuu ku noqday mashhuur. Abi Jamra ayay Soomaalida u yaqaanaan, magacaas ay u yaqaanaan. Kitaabka isaga ah wuxuu u yahay soo gaabin iyo mukhtasar Saxiix Imaam Albukhaari oo taqaanaan oo dhowrka kun oo xadiid ahaa ayuu soo koobay. Marka waxaa haboon marka alimaam Albukhaari inaan tusaale yar oo kooban ka bixin insha Allah caza wajal. Alimaam Albukhaari Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaariy waa calam min aclaami almuslimiin. Wuxuu dhashay kuna dhashay magaalada Bukhaara sanadka markuu ahaa. Bukhaara waxay ku taallaa jamhuuriyaadka islaamiga ah oo Ruushka ka xoroobay mid ka mid ah meelahaasay ku taallaa Bukhaarada. Wuxuu dhashay marka Maxamed bin Ismaciil Bukhaari 194-ka hijrada nabigeena sal Allahu aleyh waalihi wasalam marka ay ahayd wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara, wuxuuna dhintay 256-dii markay hijrada nabigeena sal Allahu aleyh waalihi wasalam magaalada Khartank ayuu ku dhintay oo ayadna aan ka fogeyn ayuu ku dhintay caleyhi raxmat ullah. Alimaamu Albukhaari culimada islaamka aad bay u ammaaneen. Laba qowl baan ku gaabinaya. Qutayba ibnu Saciid ayaa wuxuu leeyahay waxaan la fadhiisay oon in badan la kulmay dad fuqaha ah, axkaanley ah, iyo dad adduunkan ka zaahiday, iyo dad aad u cibaado badan baan la kulmay. Weligey maan arkin, uu yidhi, intaan caqli yeeshay oon wax kasay Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari nin lamid weligey maan arkin. Wuxuu leeyahay zamankiisa marka loo fiiriyo wuxuu la mid ahaa Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardaha zamankiisa siduu saxaabada dhexdeeda ka ahaa ood ugu muuqday zamankaas siduu ka ahaa Cumar ayuu Bukhaarina muxuu ahaa ka ahaa awsaati almuslimiina waalculamaa waalfuqahaa. Asubki wuxuu leeyahay: Albukhaari imaamu almuslimiin wa qudwatu almu'miniin wa shaykhu almuwaxidiin waalmucawalu calayhi fii xadiidi sayidi almursaliin. Saasuu kusoo koobaya. Imaam Albukhaari wuxuu waa muslimiintoo dhan imaamkooda weeyaan, mu'miniintana waa kan ay ku daydaan, muwaxidiinta ahlu tawxiidkana sheekhooda weeyaan. Waa ninka looga dambeeyo oo cid ku qabsan karta aan la arkin xadiidka sayid almursaliin, mursaliintao dhan sayidkooda axaadiiskiisa iyo axaadiistiisa ninka looga dambeeyo oo cid muxuu ahaa kaga daba imaan karta aan la arkin wey ayuu leeyahay caleyh raxmat ullah. Sifooyin badan buu lahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa geesinimada, kaana shujaacan fi lxaq. Tan labaad, nin aad u xalaal marad ayuu ahaa, aad quraan akhrin nin aad u quraan akhrin badan uu ahaa. Xitaa waxaa la naqliyaa Ramadaankii habeen kasta inuu qur-aanka khatimi jiray. Kadalika caleyhi raxmatullah karam iyo deeqsinimo ayaa lagu sheegay weeyaan. Kitaabaha mualafaadkiisa waxaa ka mid ah Aljaamic asaxiix oo loo yaqaano Saxiix Imam Albukhaari. Waxaa ka mid ah Aladab almufrad oo taqaanaan Imaam Alalbani caleyh raxmatullah axaadiisiis uu kala saaray oo aadna u qiimo badan. Tawaariikhdiisa ka mid taarikh alkabiir wataarikh alawsat wataarikh asagiir ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid khalqu afcaal cibaad ayaa ka mid ah, tawxiida. Waxaa ka mid ah asaami asaxaaba. Waxaa ka mid kitab la aducafaa. Waxaa ka mid ah alqira'a khalfa alimaam oo masale ayadna muhiim oo axaadiis kusoo aroorto dhan uu kusoo jamciyey Imaam Albukhaari. Marka kitaabkan Bukhaariga ah oo kitaab taxta adiimi asamaa, samadan hoosteeda wax kitaab ahoo yeella oonan kitaabka Allah subxana wa tacala oo ka fasaxsan uusan jirin, isaga laftirkiisa ayaa wuxuu ka hadlay sababta uu kitaabkan u alifay. Wuxuu leeyahay sheekhayga oo la yidhaahdo Isxaaq ibna Rahaweyh. Fuqahada waxay yidhahdaan Rahaweyh, muxadisiintana waxay yidhahdaan Rahawiya. Marka annaga maadaama xadiid aan wadno, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala istilaaxeena Rahawiya ayuu noqon doonaa. Fuqahadana waxay u yaqaanaan Isxaaq ibnu Rahaweyh, Siibaweyh oo kale, marka Camraweyh oo kale. Marka Isxaaq ibnu Rahawiya oo shuyuukhdiisii muxuu aha ka mid ahay, wuxuu leeyahay, wuxuu igu dhahay alimaam Albukhaari, wuxuu igu dhahay, uu leeyahay Imam Albukhaari, haddii aad nin adinka idin ka mid a xirti ka mid a aad qof u banbixi lahaa ood u istaagi laha axaadiista nabigeena sal Allahu aleyh waalihi wasalam inta saxiixa inuu meel ku aruuriyo, arrin fiican bay ahaan lahayd. Arrintaas waxay igu riday yidhi, runtii murug ay igu riday. Tan labaad, waxaan arku yidhi anoo nabigeena sala Allahu aleyh waalihi wasalam hortaagan, kadibna waxyaabahan laisku qaboojiye amaba marwaxaad ha noqoto iyo wax la mid ah, anoo nabiga sal lla slam aleyhi wasalam ku babina ayaan arkay, saas ayaan arkay. Ragga mucabiriinta oo muxuu ah ru'yada tacbiiriya oo ru'yada fasira ayaan u tagu yidhi. Waxay dhaheen: tadubu alkadiba can rasuuli illaahi sala Allahu calayh waalihi wasalam, beenta lagu been abuurana nabigeena sala Allahu aleyh waalihi wasalam ayaad ka difaaci doontaa ood noqon doontaa qof nabigeena sala Allahu aleyh waalihi wasalam been abuurka lagu been abuurana ka difaaca. Kadibna qalbigayga waxaa ku dhacduu yidhi inaan axaadiista saxiixa aan jamciyo. Axaadiista saxiix uu istaagay, 16 sano ayuu jamcinayay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah muxuu ahaa saxiixiisa 16 sana. Waxa 2 maalmood iyo kusoo booda ma aha. Lidalika haddii 10 sano lagu akhriyay Saxiix Albukhaari, ta'liifkiisa keligiisa wuxuu qaatay 16 sano. Wax sahlan ikhwaan ha umalaynina. Wuxuu leeyahay xadiid ku yeela ma jiro ilaa waa saxiix. Xadiid aan geli lama arko ilaa laba ragcaan tukada, kadibna Ilaahay baan istikhaaro weydiistaa, khayr miir dalab ayaan weydiistaa, kadib ayaan geliyaa. Wuxuu la imaanayaa wax alla wixii asbaab bashari ahaa oo aqoontiisi iyo markuu la imaado, kadibna laba rakcuu tukanaya, kadibna Rabbiyow ma geliyaa mis iska daaya ayaan Rabbi weydiiyaa, kadib ayaan geliyaa. Dhammaanta axaadiista ku jirta waa noocaas. Lidalika faaqa jamiica almu'alifiina, sixadii ayuu marka la gooni noqday. Alimaam Bukhaari waa ninkaas caleyh raxmat ullah, ummaddana nafci badan iyo khayr badan Ilahay subxana wa tacala sabab ugu dhigay. Maanta haddii la yidhahdo akhrajahu Albukhaariy, cid kaa daba hadli karta lama arka. Lakin haddii aad tirahdo akhrajahu Atirmidi maalan, waxaa lagu leeyahay ma saxba, ma saxiixba, ma xasanba, ma daciifa, muxuu yahay xadiidkaas, darajadiis maa sheegta. Laakiin akhrajahu Albukhaariy haddii aad tirahdo iyona run tahay, cid kaa daba hadli karta lama arka. Kitaabka marka ninka soo ikhtisaariyey oo soo gaabiyey caleyh raxmat ullah oo 394 xadiid Ama 396 xadiid ka dhigay waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi ibnu Sacdin ibnu Saciid ibnu Abi Jamrat Alasdi Alundulusi, Abu Muxamed. Ninkaas magacaas ayuu leeyahay. Waa ree Andalus, Sbain meeshan loo yaqaano ama Sbain loo yaqaano, oo muddo dhowr boqoloo sano ah, ilaa 900, 800oo sano muslimiinta ay xukumi jireen ayuu u dhashay ninkaas. Ahlu xadiid ayuu ahaa, madhab ahaana Maaliki ayuu ahaa. Ila dhankaas Maqrib alcarabi iyo ilaa Andulustaas madhabka xoogga lah oo ka jira wuxuu ahaan jiray madhab imaam daar alhijra, Imaam Malik madhabkiisa ay ka shaqayn jiray. Ninka asaga ah asalkiisa Andalus ka soo jeeda, laakiin wuxuu ku geeriyooday ood cilmigiisa ku faafiyey fii Misra almaxruusa. Masr ayuu muxuu ahaa degay, Masr ayuu cilmigiisa ku faafiyey, mualafaadkiisa ku qoray, wa tuwfiya biha, halkaas ayuuna ku geeriyooday caleyh raxmat ullah. Wuxuu geeriyooday sanadka hijrada nabigeena sal allahu aleh wali waslm markay ahayd 695-ka ayuu geeriyooday. Macnaa dalika 800 ilaa 700 intuu dhexayso sana, 700 iyo ziyaado sana ayuu mootan yahay caleyh raxmatullah. Intaana waxaa leeyahay caleyh raxmatullah. Lidalika cilmiga qofka inuu intuu cilmi barto, kadibna cilmiga asaga ahaa itqaaniya, kadibna ta'liifiye, fawaa'idiisana ka mid ah. Ninkaas dhintay 700, 800 sano ka hore, Imaam Albukhaari oo dhintay 1200 iyo ziyaado sano ka hore dhintay ayaa ila alaan waxaa leeyahay caleyh raxmatullah. Mashaariq alardi wa maghaaribiha, alcarab walcajam, ayuu nin walba muxuu ahaa istaradi. Dadkii boqorada ahaa waqtigaas la joogay yaa wax ka yaqaan, tujaartii la yaqaanay, bilyoniyaga la dhihi jiray oo waqtigaas joogay yaa ka yaqaan, muluugtii cid taqaana lama arka abadan. Laakiin culimmadii waa kuwaas, yabqa dikruhum raxmat ullahi calayh, alimaam Albukhaari, alimaam Muslim caleyh raxmat ullah, alimaam Shaafici, alimaam Axmed, alimaam Malik calayhim raxmat ullahi jamiican, wahaakada. Marka cilmiga qiimahaas iyo macnahaas ayuu leeyahay, in marka waqti badan loo huro oo waxaa weyaan juhd badan lagu bixiya, waxyaabahaasa keena weyaan. Aan bilowna insha Allah. Ariiqadeenni waa ariiqadii sidaan u ballannay. Waxay noqon doontaa insha Allah caza wajal in la maro xadiidka, wixii in la baraarujiye u baahana oo suuragal noqon karana loo baraarujiyey. Haddii la dareemo in wakhtiga uusan caawinayninna, waxaa weyaan dulmarkaas ayaa looga kaaftoomi. Muqadimada ayaan ku bilaabayna marka. Yaquulu almualifu raximah allahu tacala raxmatan waasica: bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca alle ayaan ku bilaabaya kitaabka, allihii naxariis guud iyo mid gaar ahba naxariisto. Muqadimat ibna Abi Jamrata Alasdi. Qaala alcabdu alfaqiiru ilaa rabbihi Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Jamrata Alasdi raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wsalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamadin alkhiirati min khalqih, wcala asxaabihi asaadati almukhtaariina lisuxbatih, wabacdu. Qaala alcabdu, addoonka wuxuu yidhi, alfaqiiru daa'ima alfaqri, baahida uu u qaba rabbigiisa ay weligeed daa'imka ahayd, alfaqiir u baahnaa, ilaa rabbihi, rabbigiis u baahnaa, Cabdillaahi ibnu Sacd ibni Abi Jamrata Alasdiyi ahaa, raximahu allahu tacaala, allaha u raxmada eh. Wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi allah u sugnaatay, xaqa xamdihi, mahadintii dhabnimadeeda u sugnaatay, mahad dhabnimadeed ayaa u sugnaatay iyo xaqnimadeeda u sugnaatay weyaan. Alxamdu mahad lilaahi baa u sugnaatay, xaqa xamdihi, mahadiisa dhabnimadeeda runta ah Rabbi bay u sugnaatay. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana calaa sayidina, sayidka naga dushiisa allaha yeela, Muxamadin ahaa, Nabi Muxamed ahaa, alkhiirati laga doortay, min khalqihi, khalqiga Ilaahay u uumay, alinsu waaljinu walawalu walaakhiru, Nabi Maxamed baa laga doortay sal allahu aleyh waalihi wasalam. Ana sayidu waladi Aadam, ina Aadan ama waladka Aadan u dhalay dhammaantood sayid baan u ah uu leeyahay nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa dushoodana iyadana naxariis iyo nabadgelyo dushooda allah yeelay, assaadati ee madaxda ahaa, assaada fi ddiin, diinta alle sayidyaalka ku ahaa oo hoggaanka ku ahaa weeyaan, almukhtaariina loo doortay lisuxbatihi, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam inay saaxiibo la noqdaan, oy la jiraan, oy caawiyaan, oy garab istaagaan, oy diinta la kor yeelaan, raggii loo doortay ayagana naxariistaas iyo nabadgelyada dushooda allah yeela. Wa bacdu, intaa kadib, falama kaana alxadiidu, xadiidka markuu ahaaday, iyo wa xifdihi, falama kaana alxadiidu, xadiidka markuu ahaaday, iyo wa xifduhu, xadiidka oo la xifdiya, Min aqrabi alwasaa'ili, jidid ama jidad tan ugu dhowaan badan, ila allaahi, alla xaggiis loo mara, caza wajalla. Falamaa kaana, markuu ahaaday, alxadiidu, xadiidka iyo xifduhu, xadiidka oo la xifdiyo, min aqrabi alwasaa'ili, jidid ama jidad la maro oo Ilaahay loo maro subxaanahu wa tacaala, min aqrabi alwasaa'ili ila allahi, jidad alla loo maro tan ugu dhow, markuu xadiidka nabigeena ahaaday sala allahu alayh waali wasalam iyo xifdigiisa, bimuqtada alaathaari, ay bimuqtada alaxaadiid, axaadiidta sida ay keenayaanna arrinta ayada uu ku ahaaday, bimuqtada alaxaadiid, bimuqtada alaathaar, aathaarta siday keensanayaan na uu saa ku ahaaday, fii dalika, arrinka isaga ah ama arrinkaa isaga ah. Aathaarta sida asalka waxaa la yihahdaa alxadiidu almarfuucu aw almusnadu ila gayri الnabiy sala allahu aleyh wali wasalam. Qaala Cumar, qaala Abu Bakrin, qaala Cuthmaanu, qaala Ashaaficiyu, qaala Saciid ibnu Musayib, taabiciintii iyo raggaa haddii la yidhaahdo waxaa lagu magacaabaa ahar, alaathaar baa la yihahdaa, alaathaar baa la yihahdaa. Laakiin sheekha caleyh raxmatullahi maqsuudkiisa meeshaan ulama jeedo aathaartaas, ulama jeedo taas khaaska ah, tii caamka ahayd weeyaan oo nabigeenna uu muxuu soo galaayey, ay soo galaayeen saxaabadii, ay soo galaayeen taabiciintii, tabac alatbaac wahaakada. Maa uhir, wax alla wixii lasoo naqliyey ayuu kala jeedaa marka meeshaan. Laakiin aathaarta ulama jeeda aathaartii ahayd wixii nabiga aan loo tiirin ma ahan. Lidalika axaadiis wuxuu keeni doonaa, haba daciif ha noqotee, wuxuu keeni doonaa oo axaadiista iyo xifdigeeda iyo fawaa'id ay leedahay caddaynaysa. Saas ayaa lagu garan karaa marka. Fa minha, waxaa ka mid ah axaadiista, qowluhu sala allahu aleyh wasalam: man addaa, qofkii gaarsiiyo oo u guda, ilaa ummatii, ummaddayda, xadiidan, xadiid oo waaxidan keli ah, oo yuqiimu bihi sunnatan, sunno uu kor ugu qaadayo, aw yaruddu bihi bidcatan, ama bidca uu ku tuuraya, falahu, ninkaas wuxuu leeyahay isaga ah, aljanna, janno ayuu leeyahy weyaan. Xadiidkaas waa xadiid uu Sheekh Alalbani ku tilmaamay fi silsila adaciifa xadiid mawduuc inuu yahay, mawduuc inuu yahay. Mawduuc ma taqaanaan filaya. Mawduuc ma huwa? Ma huwa alxadiid almawduuc? Hay yaa deji. Hay, nacam. Walkadibu almukhtalaqu almasnuucu fadalika almawduucu. Waa waxyaabaha nabiga lagu been abuurtay alayh salat slam. Saasuu alimaam Alalbani ku magacaabay weyaan. Nacam. Wa minha, waxaa ka mid qowluhu sala allahu alayh wasalam: man xafida calaa ummatii, ummaddayda qofka u xifdiyo, xadiidan, xadiid oo waaxidan oo weliba keli ah, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ajru 71 nabiyan sidiiqan. Waxaa u sugnaatay, kaana lahu, waxaa u sugnaada, ajra 71, 71. 71 maa idiin qoran? Waxaa idiin qoran ahay. Nusakhda kitaabka muxaqaq ma ahan dhammaantood, can bakrati abiiha, akhtaabaa labada gebi ka ah. Weli khidmo fiican kitaabka muusan helin, kutubaha loo khidmeeyey kuma jiro. Marka lidaalika akhtaa badan baa imaan karta. Waxaa dhici karta in badan in la wadin weydiiyo oo la yihahdo maxaa idiin qoran, ila nuskhtiyaa kala duwan. Nusqo waa taa, nusqo waa tan yar, nusqo waa taa, waa xaashiyadii caadiga ahay oo la yaqaanay oo Soomaalida aad u yaqaaneen, wahaakada. Marka laakiin kullaha can bakrat abiha akhtaaba afka ah, ama ha noqoto akhtaa matbaciye ah ama akhtaa muxuu ahaa ha noqoto caqadiye ah, labada gebi ka ah. Marka kaana lahu, waxaa u sugnaaday 71 nabiyan, 71 nebi, sidiiqan, iyo 71 muxuu ahaa sidiiq runbadane, ajirkooda ayuu helayaa qofkii hal xadiid ummaddayda u xifdiyo. Xadiidkaana isna kii hore kama fiicno weeyaan, isna waa xadiid mawduuca. Labada xadiid waa xadiid aanan sugnayn. Marka hala yaabina marka inay axaadiistan soo arooriyaan ragga ahlucilmiga ah, inay aqoonlaan haysa ha u malaynina. Waxaa laga yaabaa inuusan agtooda mawduuc keen uu yahay daciif. Wixii daciif ahna waxaan horay ugu soo marnay arbaciinka in ay jamaahiir badan ay qabaan in fadaa'il acmaalka loo adeegsan karo ayaan soo marnay, inkastoo marjuux u yahay arrinka isaga ah. Marka waxaa laga yaabaa in agtiisuusan mawduuc kahayn uu ah, uu axaadiista agtooda daciif ka yahay, wa caleyhi kadibna ay saa u soo arooriyeen. Nacam. Walaaathaaru, axaadiista iyo muxuu ahaa waxyaabaha la soo guuriyey fii dalika fadliga axaadiista in la xifdiya, kaiiratun, aad bay u tiro badan tahay. Wara'aytu, waxaan arkay, alhimama, hamiga, hamiga iyo qofka inuu meel dheer tiigsado, Tiigsaga inuu qad qasurat ay aad u gaabatay can xifdiha in la xifdiyo, maca karati kutubiha, kutubta axaadiistana aad bay u badan tahay, min ajli asaaniidiha, sanadkeeda tiro badan weliba, oo xadaanaa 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 ilaa sida loo wado. Markaasa waxaa leeyahay Abu Hurayra rasuuli lah sal slam. In la xifdiyo marka arrin culus ay noqotay. Nacam. Fara'aytu marka waxaan go'aansaday ama aan arkay an aakhuda inaan ka soo qaado min asaxihaa, axaadiista kan ugu sayaxsan, kitaaban xagga kitaabnima, akhtasiru minhu aan ka soo gaabsado axaadiia, axaadiid aan ka soo gaabsado, bixasabi alxaajati, sida loo inta loo baahan yahay in la eg ilayha iyada, oo akhtasira aan ka gaabiyo oon ka tuura asaaniidaha, asaaniideeda. Xadiidka labuu ka koobmaa, almatnu wasanadu. Matniga waa qaala rasuulu lahi sal slam wix ka dambeeya. Sanadkana waxaa weya waa rijaash, wix nabiga ka horray sal allahu alay wali wasalam ayaa sanad la yihahda. Fulan xadaana fulan xadaana fulan, kuwa ayaa sanad la yihahda weeyaan. Nacam. Maa cada raawi alxadiid, xadiidka raawigiisa isaga wixii ka soo haray weeyaan, falaa budda minhu, isaga lagama maarmi karo, oo fayashulu waxaa fududaan doona marka haddii raawiga un bas lagu kooba, fayashulu xifduha, in la xifdiya ayaa fududaan doona, wa takturu alfaa'idatu, faaidana waa badanaysaa weyaan fiiha iyada, in sha allahu tacala, allah hadduu doono. Fawaqaca lii, waxaa ii dhacay oo ii suuragalay an yakuuna inuu ahaado kitaab albukhaariy, kitaabka Bukhaari, inuu kitaabka aan doortay inuu noqdo ayaa go'aan ii noqotay weeyaan. Falaa budda, nacam, kitaab albukhaariy likownihi ahaasho u ahaaday darteed min asaxiha, axaadiista kan ugu saxsan ahaasho u ahaaday. Nacam. Iyo walikownihi ahaasho u ahaaday raximahu allahu tacaala, allaha u naxariiste, min asaalixiina, kuwa susuuban inuu ka mid ahaaday imaam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Wa kaana wuxuu ahaada uu leeyahay sheekha mujaaba dacwa, mid ducadiisi la ajiib ayuu ahaa, ducadiisi mid la ajiib ayuu ahaa. Wa dacaa, wuu u duceeyey alimaam Albukhaarina liqaari'ihi, muqadimada markuu muxuu ahaa kitaabkiisa wuxuu ugu duceeyey qofka qaariga oo kitaabka isaga ah akhriyo. Waqad qaala lii, wuxuu ii yiri sheekhan marka Ibn Abi Jamra: man laqiitu, qofaan la kulmay oo min alqudaati, qaadiyaalka ah, aladiina kuwaasoo kaanat lahum almacrifa, aqoon lahaa, iyo warixla, alrixla fii alab alcilmi, cilmiga in la raadiyo ayay u geli jireen safar aad u dhedheer. Nacam. Canman laqiya, dad uu la kulma wuxuu iga sheegay oo min asaadati, sayidyaalkii ah, raggii aqoonta lahaa, raggii diintan madax ku ahaa, raggii alla kulma wuxuu iga sheegay almuqaru min asaadati almuqari lahum bilfadli, sayidyaalkii loo qiray fadliga, wuxuu iga sheegay hee ina kitaaba Albukhaari, kitaabka Imaam Bukhaari, maa quri'a, laguma akhriyo, fii waqti shidatin, waqti dhib lagu sugan yahay lama akhriyo, ilaa furijat, shidadaas Ilahay subxana wa tacala mid waa ka dulqaada. Raggaasa ii sheegeen ule culamada iyo qudaadda ii sheegeen. Walaa rukiba bihi fii markabin, doon weligiisla lama fuulin io markab oo faqriqat qatu, weligeed kadibna doontaas ay maashootay oy qarqoontay oy biyaha ay muxuu qaadeen, weligeed ma dhicin uu yidhi. Bukhaari hadduu saaran yahay. Faraqibtu marka haddii ay saas tahay oo Imaam Bukhaari uu nin wanaagsan yahay, ragga odayaashan ay ii sheegeen iyo culammadaas ay ii sheegeen an Imaam Albukhaari in muxuu ahaa awliye oo karaamaysan u ahaa oo dadkii muxuu ahaa kitaabkiisa xambaaran uu ducooyey, kadalika haddii dhib wakti la jooga haddii la akhriyana muxuu ahaa dhibkaas uu meesha ka bixi jiray, haddii markab lala furo markabaas uu badbaadi jiray. Faraqibtu marka waan jeclaaday. Warka asaga marka waa war muxtamal ah, warka asaga war aayadna ma ahan, xadiidna ma ahan, marka waa war la sheegay. Waida qiila alkalaamu walaysa lahu mustanada min kitaabin aw sunna fahuwa qaabilun lilqabuuli waalradd. Haddii war la sheego, warka asagaana uu kitaab uusan ku qotomin iyo sunna nabi sal allahu alay waali wasalam, marka wax saxna wuu noqon karaa, wax khaldanna wuu noqon karaa. Wax sax hadduu yahay dee waa hadduu asal leeyahay oo diintu asal uu ka leeyahay, haddii kalena waa khaldan yahay weyaan. Nacam. Laakin laa shaka alimaam Albukhaari inuu nin qiimo badan ahaa, min asaalixiina uu ahaa, in badanna loo qiray, ummaddii qalbigoodana ay ku kulmeen, ummaddaana ayna baatil iyo dulmi ku kulmaynin. Nacam. Sidaa darteed faraqibta waxaan jeclaaday ule maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa iyadoo lagu daray, fii tilka albarakaati, barakooyinkaas aan soo sheego tirada badan ayaan jeclaada u leeyahay, lima fi lquluubi, liajli ma fi lquluubi, quluubta wixii ku sugan awgeed oo min asada'i, mirir, quluubta mirir baa ku dhacay, way mirirtay, adduunyadii baa ka tambadisay. Falacalahu waxaa laga yaabaa bifadli illaahi, ilahay fadligiis, an yakshifa, inuu ka faydo quluubta camaa biha, wixii ku sugan oo mirir ah inuu Rabbi subxana wa tacala ka qaado ayaa laga yaabaa, canha iyada, an yufarija, inuu ka faydo canha iyada Shadaa'id alahwaa'i, hawada iyo baadil raaca qalbiga muxuu ahaa daboolay inuu Ilaahay kaga faydaa laga yaabaa, allatii taasoo taraakumad isdul fuushay oo muxuu aha noqotay waxyaaba isdul saaran inaad Ilahay ku qaada laga yaabaa. Nacam, allatii taasoo taraakamat calayha isdulfuushay, dusheeda isdulfuushay weyaan. Walacalla waxaa laga yaabaa bixamli tilka alaxaadiid aljaliila, walacalla waxaa laga yaabay bixamli tilka alaxaadiid, axaadiistaas oo iyada ah xambaar la xambaara, aljaliila, axaadiistaas oo weliba qiimaha badan oo qadarka weyn, tucfii inay naga cafiso oy naga qabato min algharaqi, inaan ku maashoonno oon ku baktinno oon ku dhimanno fii buxuuri lbidaci, bidcooyinka badahooda. Bidcada bado badan bay leedahay, inaan ku dhimanno waxaa laga yaaba axaadiistaas xifdigeeda inay naga badbaadiso. Iyo walaathaari ayaa idiin qoran sooma, walaathaami iyo dembiyaalka weyaan, walaathaami iyo dembiyaalka inay naga badbaadiso axaadiista xifdigeeda laga yaaba. Ila markaad axaadiis nabiga akhriso sal Allahu alay ali wasalam, waxaad ku dhelaadu kaa qabanaya. Qaala sal Allah alay slam kada, icmal kada, laa tacmal kada, man camila kada falahu kada. Marka lagu yihahda waxaa haddii aad samayso ajirkaas heli, waxaa ha u dhawaanin, waxaa samay, wax badan bay markaa badbaadinaysaa. Nacam. Falamaa kamulat, axaadiistaas markay kaamil noqotay ta'liifkeedii iyo qoraalkeedii, bixasabi maa wafaqa Allahu, Ilaahay intuu iga waafajiyey, ilayhi isaga, faidaa hiya waaba iyadoo 300 xadiid, waa 300 oo xadiid, hayra bidcin, dhowr marka laga reebo. Bidcigaas marka waxay noqon kartaa amaba afar amaba lix, sida horey buu sheegnay, oo 296 ama 294. Bidciga marka waxaa weeyaan waa qeyb bidciga 3 ilaa 9 intu dhexaysa bidci lagu ilaaqa weeyaan. Fa kaana awaluha, waxaa u horreeyey axaadiistaas iyada ahoo 290 dhowrka ah, kayfa bada'a alwaxyu, waxyiga siduu ugu bilowday lirasuuli illahi sal allahu alيh ali wasalam, taasaa u horreysay weeyaan. Wa aakhiruha waxaa u dambeeyey dukhuulu ahli aljannati aljanna, ahlu jannaha gelitaanka ay jannada galayaana u dambeeyey, iyo wa incaami illaahi calayhim, Ilaahay nicmooyinka uu nicmeeyey, bidawaami ridaa'ihi fiiha, iyo ridihiisoo u daa'im noqdo. Baabkaas ayaa u dambeeyey weyn axaadiista ka sheekaynayso. Ilahay jannada hana siiyo. Fasamaytu waxaan ku magacaabuu ley bimuqtadaa wadcihi, iyada oo la tixraaca habka loo dejiyey, jamcu nihaaya fii bad'i alkhayri wagaaya. Jamcu nihaaya, dhammaashadii amaba gebagabadii oo la ururiyo, fii bad'i alkhayri, khayrka bilowgiisa, iyo wagaaya, gaaritaankiisa la gaaro ayaan ku magacaabuu leeyahay calayhi raxmat ullah. Jamcu annihaaya, gebagabadii oo la kulmiyo, fii bad'i alkhayri, khayrka bilowgiisa, iyo wagaaya, gaaritaan khayrka asaga la gaaro ayaan ku magacaabay ayuu leh caleyh raxmat ullah. Walam ufariq baynaha, kuma aanan kala saarin axaadiista, bitabwiibin, baab fulaan baab fulaan maanan dhihin, baab baab uma kala saarin. Bukhaari kutub iyo abwaab iyo ayuu leeyahay, waana ariiqada muxadisiinta, laakiin wuxuu leeyahay bahashan waan isku furay, dhinac baan ka maray, gadaal intaan gadaal ka maray ayaana saa u dhameeyey ayuu leeyahay caleyh raxmat ullah. Maxaan u yeelay? Rajaa an yutamima allahu, anoo rajo ka qaba inuu Rabbi ii taam yeela, lii aniga iyo walikulli man qara'ahu, qof kasta oo akhriyay kitaabkan, aw samicahu ama dhegaysto, bad'a alkhayri, khayrka inuu Ilaahay u bilaabo, bigaaya, weliba gaaritaan uu Ilaahay muxuu ahaa waafajiyo. Anoo raas saa rabo inaan kala jarjarin oon axaadiis dhexdoodii aynan baab gelinin, saasaan uga qasta ayuu leeyahay. Fanas'al allaha, waxaan alla weydiisanaynaa, alkariim, allihii deeqsiga ahaa, raba alcarsh alkariim. Fanas'al allaha, alla waxaan weydiisanayna, alkariim ee karaamada badnaa oo karamka badnaa, deeqsiga ahaa, rab alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yajcala haa, inuu axaadiistaas ka yeela, an yajcala, inuu yeela, haa axaadiista ayada ah, liquluubina, quluubtanaga, jalaa'an, mid waxyaabaha mirarkii iyo xumaantii ka fayda inuu Ilaahay kaga dhigo axaadiistaas. Walidaa'i diinina, diintanaga cudurka ku dhacayna oo diin xumida nagu dhacdayna, shifaaan, inuu caafimaad Ilaahay uu nooga dhiga subxaanahu wa tacaala, bimanihi, Ilaahay minadiisa iyo fadligiisa aan ku weydiisanaynaa. Laa rabba siwaahu, rabbi isaga ka soo horay annaga malihin, rabbi isaga ka soo horay annaga malihin. Sala allahu calaa sayidina wsala allahu, allahu naxariista, calaa sayidina, sayidkanaga, Muxamadin ahaa, wacalaa aalihi, aalkiisa, iyo wasaxbihi, saxaabadiisa, iyo wasalama, Allah nabad yeela. Intaas waa muqadima kooban oona yar adag, laga yaabo qofka mubtadi ah inay ku yar adkaato, laakiin insha Allah caza wajal culayskeeda ma badno. Maqsuudkana iyada ma ahan, maqsuudka waa axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam.
Yaquulu almu'alifu raximah allah: bismi illaahi araxmaan araxiim. Can Caaishata umi almu'miniina radia allahu tacala canha qaalat annaha qaalat: awalu ma budi'a bihi rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixa fi اnnowm, fakana laa yaraa ru'yan ila jaa'at midla falaqi الصubx, uma xubiba ilayhi alkhalaa, fakana yakhluu biqaari Xiraa fayataxanathu fiih, wahuwa atacabud layaali dawaati alcadad, qabla an yanzica ila ahlihi wayatazawadu lidalik, uma yarjicu ila Khadiija fayatazawadu limiliha xata ja'ahu alxaq wahuwa fii qaari Xiraa, faja'ahu almalaku faqaal: iqra'. Qaala: ma ana biqaari. Qaala: faakhadanii faqaطanii xata balaga mini aljahda, uma arsalanii faqaal: iqra'. Faqultu: ma ana biqaari. Faakhadanii faqaطanii ثaaniya xata balaga mini aljahda, uma arsalanii faqaal: iqra'. Faqultu: ma ana biqaari'in. Faakhadanii faqaطanii ثالثة, uma arsalanii faqaal: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' wrabuka alakram. Farajaca biha rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam yarjufu fu'aaduh, fadakhala cala Khadiija binti Khuwaylid faqaala: zammiluunii, zammiluunii. Fazammaluuhu xata dahaba canhu alrawcu. Faqaala likhadiija waahbaraha alkhabr: laqad khashiitu cala nafsii. Faqaalat lahu Khadiija: kala wallah, ma yukhzika allahu abada, inaka latasilo alraxim wataxmilu alkalla wataksibu almacduuma watuqri aldayfa watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Fainطalaqat bihi Khadiija xata atat bihi Waraqa bna Nawfil ibn Asad ibn Cabdilcuza ibnu cami Khadiija radia allahu tacala canha, wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya, wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniy, fayaktubu min alinjiili bilcibraaniya ma sha allahu an yaktub, wa kaana shaykhan kabiiran qad cami. Faqaalat lahu Khadiija: ya bna cam, ismac min ibni akhiik. Faqaala lahu Waraqa: ya bna akhii, maada taraa? Faahbarahu rasuulu allahi sala allahu alay slam khabra maa ra'aa. Faqaala lahu Waraqa: hada annaamuus aladi nazla allahu cala Muusa, ya laytanii fiiha jadaca, laytanii akunu xayan id yukhrijuka qowmuk. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: awa mukhrijiyahum? Qaala: nacam, lam yaأti rajulu qatu bimili ma ji'ta bihi ila cuudii, waan yudriknii yowmuk ansuruka nasran mu'azaran. Uma lam yalbath Waraqa an tuwufiya wafatra alwaxyi. Qaala Ibnu Shihaab: waahbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal wahuwa yuxadiثu can fatrati alwaxyi, faqaala fii xadiidihi: bayna ana amshi id samictu sawta min alsama, farafactu basarii, faida almalak aladi jaa'anii bixraa jaalisun cala kursiyin bayna alsama walard, farucibtu minhu, farajactu faqultu: zamilunii. Faanzla allahu: ya ayuha almudahir qum faandir wrabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir wاrujza fahjur. Faxamiya alwaxyi watataabac. Xadiidkan waa xadiidka koobaad, waana xadiid cadiimu lqadri jaliilihi, aad iyo aad u weyn. Sida dhabta ah, taariikhdan islaamka ama taariikhda islaamnimada iyo bilowgeedana ka sheekayna, diintan islaamka maalinta ay bilaabatay, habka ay u bilaabatay, dacfiga jiray, culayska jiray, marxalo ka mid maraaxisha islaamkan ayuu muxuu aha xadiidkan cabiraya. Nooma suuragelaysa insha allahu tacala haddii ay wax yar un ay noqonin inaan xaqiisa la oofiyo, laakiin insha allah wixii maritaan insha allah waan dul marayna. Bismi illahi araxmaan araxiim. Can Caaishata waxaa la wariyey, ummi lmu'miniina, muminiinta hooyadeed ahayd, radia allahu tacala canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: awal maa budi'a bihi, awalu maa budi'a bihi, wax lagu bilaabo waxa uu horreeyey rasuulullahi, rasuulka Alla lagu bilaabo oo min alwaxyi, waxyi ah, waxaa u horreeyey alru'ya asaalixa fi nnowm, ru'yo wanaagsan oo hurdada uu ku arka ayaa nabiga waxa lagu bilaabo oo waxya u horreey weeyaan. Fa kaana nabigeena wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam laa yaraa midaan arkin ru'ya, ru'yo midaan arkin, ilaa jaa'at, waxay u imaan jirtay, midla falaqi subxi, iftiinka subaxa siduu u yimaadoo kale ayay ugu imaan jirtay. Uma intaa kadib xubaba ilayhi, nabigu waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, inuu gooni noqdo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana nabigeena wuxuu aha yakhluu mid ku gooni noqdo biqaari Xiraa, meesha la yaqaano Xiraa, fayataxanadu fiihi, wuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudkana altacabudu, waa cibaadaysasho, allayaali, habeenna la cibaadaysto, oo dawaati alcadadi, tira u saaxiiba. Intaan ka gudbin marka baggaan, waxaa muhiim ah waxyi maxaa la yihahdaa? Maa huwa alwaxyu? Waxyiga macaani badan bay culamadu u sheegaan, laakiin xagga luqada waxaa la yidhahda aliclaamu khafiy, qofka in wax la ogeysiiye laakiin si yar hoose loo ogeysiye ayaa xagga luqada la yihahdaa. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa iclaamu allahi tacaala, waa sida raajixa ah, iclaamu allahi tacaala linabiyi min anbiyaa'ihi biاshariicati almunazala calayhi wma yatacalaqu biha min akhbaarin waaxkaamin, sawaء kan aliclaamu alilaahiyi manaaman aw ilhaaman aw kalaaman biwaasitatin aw bigayri waasita. Maxaa la yidhahdaa?
Ilaahay ogeysiin uu ogeysiiyey iyo wargelin uu rabbigan wargeliy subxaana wa tacaala nabi ambiyadiis ka mid ah shariicad, shariicadaas oo laga soo dejiyey, lagu soo dejiyey nabiga isaga ah, iyo wax alla wixii shariicadaas ku tacalluqa oo khabar ah ama xugun ah. Iclaamkaas ilaahayga ah oo ilaahay ogeysiina addoonka asaga ah ha noqdo mid lagu ogeysiiyey ru'yo, lagu ogeysiiyey ru'yo in lagu ogeysiiyo sida hadda aan sheegaynay, amaba ilhaam oo qalbigiisa muxuu ahay lagu tallaalo lagu ogeysiiyey, aw kalaaman ama hadal lala hadla lagu ogeysiiyey, aw biwaasitatin amaba malag loo soo diro, aw bigayri waasitatin malag aan loo soo dirin. Iclaamu allahi tacaala linabiyi min anbiyaa'ihi bishariicati almunazala calayhi wma yatacallaqu biha min akhbaarin waaxkaamin, sawaء kana dalika aliclaam alilaahiy manaaman aw ilhaaman aw kalaaman biwaasitatin aw bigayri waasita. Taas ayaa marka waxyi la yidhahda weyaan. Waxyiga marka wuxuu leeyahy maraatib, jaraanjaro ayuu leeyahy, waa maraatib iyo darajooyin buu leeyahay. Darajaadkiisa waxaa ka mid ah aru'ya asaadiqa, ru'yada runta oo nabiga u imaan jirta alayh salatu salaam. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, tii nabi Ibrahim la tusiyaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah malagga tii loo soo dhiibay oo nabiga qalbigiisa uu ku afuufi jiray, nabiga qalbigiisa alay slam lagu afuufi jiray. Waxaa ka mid ah nabigana sal allahu alay slam wuxuu leeyahay wuxuu igu afuufay aruuxu alqudus ama Jibriil, qalbigaygu ku afuufay inaynan naf dhimanaynin xataa tastawfii risqaha wa ajalaha fattaquu allaha waajmaluu fi alab. Naf inaynan geeriyoonaynin ilaa ay ka oofsata risiqii loo qoray iyo ajashii loo qoray ay ka dhammaysata. Ee ilahay intaad ka cabsataan dalabka aad risiqa doonaysaan wanaajiya oo jid wanaagsan oo xalaal ku raadsada, saasuu nabig sal allahu alay ali waslm. Taana waa tan labaad. Tan saddexaad, malagii ayaa qof iskaga soo dhigi, waan soo marnay xadiidu Jibriil, rajulun shadiidu bayaadi hiyaab shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi ahar walaa yacraf mina axad. Tan kale waxaa weeyaan inaad malagii uu ugu yimaada sida muxuu ahaa gambaleel aad weliba u daran oo kale, mila salsalati aljaras, gambaleel aad u culus sidiisoo kale isagoo qaylina inuu ugu yimaado ood ka naxiyo, saasna waxyiga ugu imaan jiray. Kadalika malagiyo suuradiisi lah oo siduu rabbi ku khalqay ah inuu ugu yimaado oo xataa cirka u wada sharaba wuxuu la egyahay sida nabigan alai slat slam uu Jibriil ku arkay. Kadalika maraatibta waxaa ka mid ah inaad Allah subxaana wa tacala addoonkiisa fowqa sabci samaawaat ugu waxyooda, sida dhacday leylat alisra walmicraaj, sida dhacday. Tan u dambayso toddobaad waa kalaamu allahi caza wajalla licabdihi biduuni waasita, addoonkiisa inuu toos ula hadlo. Wakallama allahu Muusa takliima, nabigeena alay slat slam saasoo kale leylat alisra. Marka maraatibtaas ayuu waxyiga leeyahay. Waxyiga wuxuu leeyahy laba cunsur ama laba tiir ayuu leeyahay, laba cunsur ayuu leeyahy waxyiga. Cunsurka koobaad alkitaab, kan labaadna assunna. Haddii qof uu ku yidhahdo waxyi kale ayaa jira, laa tusadiqhu, warkiisa wax ka jira malaha. Waxyiga haddii kitaab uu yahay waa waxyi, hadduu sunno nabi yahayna waa waxyi, wax ka soo hore waxyi la yihahdo ma jiraan. Labadaa cunsuruu leeyahay, labadaa tiiruu leeyahay. Marka taas waa muhiim in la ogaado. Kadibna wa huwa tacabud layaali, habeenna in la cibaadaysto oo dawaati alcadad tira u saaxiiba qabla an yanzica intuusan nabiga aadin ilaa ahlihi, ahlkiis uusan soo laabanin. Wayatazawadu, nabiga wuu sahay qaadan jiray lidaalika khalwadaas iyada iyo cibaadadaas uu qaari Xiraa ku cibaadaysana ayuu u zaad qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu usoo laaban jiray oo fayatazawadu limiliha, intii oo kale ayuu u sahay qaadan jiray, cunada iyo wuxuu qaadan jiray. Qaari Xiraa wuxuu ku yeelaa buur buuraha Maka ka mid oo dhanka Mino xaggeed xigto. Marka Mino la socda ayuu bidax kaa qabanaya, buur aad u dheer Qaari Xiro. Marka markii qofka uu Qaari Xiro ku jira, Kacbadii hoostaada saa u imaanaysa, sasaad u arkaysaa. Xikamta ku jirta waxay leeyihiin in la fiiriyo Kacbada oo qofka uu Kacbada muxuu laftirkeeda jooga oo muxuu dhex jooga waa cibaado. Meeshan asnaam baa bud ka ah. Nabiga sal allahu alay ali wasalam inuu halkaas intuu taga kadibna Kacbadii isagoo ujeeda uu ku cibaadaysta, xikmad baa ku sugnayd ay leeyihiin. Kadalika qaar waxay xataa leeyihiin markii saas oo qaarkaad lagu jira Qaari Xiraa, Kacbada keligeeda la arkay, asnaamtii lagu wareejiyey Kacbada oo bannaankeeda saa u wareegsanayd lama arkayo. Qaarna saasay ku cilayaan. Cala alcumuum waa meel Ilaahay subxana wa tacala uu doortay inuu nabigeena alay sla slam ku tarbiyeeyo, ku gooni noqdo, kadibna diintiina halkaas loogu keeno. Nacam, Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa aad kaga yimaado xaqa, wa huwa fii qaari Xiraa, godka Xira la yidhahdo isagoo ku jira. Fa jaa'ahu almalaku, malaga u yimid. Hadda maanta beryaha waa lagu fasaadiyo, dad niman ka yimaado Eeshiyadaas ayaa barya, xataa iska saxdaan halkaasay taagan yihiin, barakadii waxay ka raadinayaan waa iska taqaanaan. Baab annaga hadda Soomaalida Ilahay uu naga xiray subxaana wa tacaala, ee iyaga weli ay runtii ay ku rafaadsan yihiin. Fuulitaankeedana ma sahlan, waxaa laga yaabaa inaad fuusho ood kaga soo laabato 2 sac ay kugu qaadato. Meel aad u dhib badan waa, toos looma fuuli karo, waa meel saas u taagan, waa inaad marka meel dheer halkaa ka soo fuusho. Fuulitaankana ma sahlano. Mar waxaan garanaya jaamacadda aan ka tagnay annagoo gruub ah, dhowr bas ah, laba bas aan haynaan filaya, hal bas dad saarnay ma fuulay, in dad intaa la eg, hal bas waxa la eg dad saarnay, dhallinyaradii way ka hareen, rag yar daayar way ahayn. Waa meel saas marka u dhib badan, weliba waa meel mugdi ah, waa meel duur, waa meel muxuu ahaa aad u dhib badan. Maca dalika nabigeena sal allahu alay ali wasalam halkaas ayuu ku cibaadaysan jiray. Ragga mufasiriinta amaba axaadiista nabigeena sal allahu alay ali wasalam sharxa waxay yidhahdaan magaalada Maka waxay go'anta 3 kilomitr taqriiban. Makada ay sheegayaan waxay ula jeedaan dabcan alkacbatu almusharafa, kacbada ay ula jeedaan, laakiin Maka hadda dee bartamaha Maka ayuuba ku yeelaaba, bartamaha Maka ayuu ku yeelaya, weliba dhanka wuxuu soo xigaaba Kacbadu soo xigaa, aad baa ay ugu fog muxuu ahay magaalada Maka u waasac noqotay dhanka sharaa iyo dhankaas marka la aado, xaggaad la aado weyaan. Nacam. Faja'ahu lmalaku, malagaa u yimid, faqala wuxuu yidhi malagi: iqra, akhri, iqra, akhri. Qaala wuxuu yidhi: ma ana biqaari'in, mid u akhriye ma ahi, akhrina waxba kama aqaano. Qaala wuxuu yidhi: faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa camajuujiyey, saas intuu muxuu ahaa dara ayuu ugu qabtay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: faakhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu camajuujiyey, xataa balaqa minii, ilaa uu iga gaarsiiyey aljahda, dhib intuu i qabtayuu saas ii marmaray, uu i rafaadiyey, saasuu leeyahay nabigana sal allahu alay ali wasalam. Uma arsalnii, kadibna waa isii deeyey. Faqala wuxuu yidhi: iqra, akhri. Faqultu waxaan dhahay: ma ana biqaari'in, mid wax akhriye ma ahi, oo akhrina maba aqaanaba. Faakhadanii, markaasuu i qabtay mar labaad, faqatanii, wuu camajuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaqa minii, ilaa uu iga gaaro aljahd, dhib. Uma arsalnii, haddana waa isii deeyey. Faqala wuxuu yidhi: iqra, akhri. Faqultu waxaan dhahay: ma ana biqaari'in, mid akhrin kara ma ahi, akhrina maba aqaanaba. Faakhadanii, markaasuu nabiga i qabtay le Jibriil, faqatanii, wuu camajuujiyey, wuu i dhibaateeyey, wuu maramaray, ahaaliata, mar saddexaad. Uma arsalnii, kadibna waa isii deeyey. Faqala wuxuu yidhi: iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, alladii, rabbigaasoo khalaqa, khalqiga uumay, khalaqa alinsaana, insaankana ka uumay, min calaqin, in yar oo xinjira ka uumay. Iqra, akhri, warabuka, rabbigaana alakram weeyaan, kan karaabo badan weeyaan. Saas ayaa marka nabiga alai slat slam lidhah uu yidhi. Maxaa nabiga calayh slat slam loo saa loo yeelay? Xikamta ku jirta waxaa ka mid ah culays baa nabiga ku soo socda alayh slat slam, wax badan baa soo hay, hawl badan baa inaad qabto laga rabaa. Aljinu waalinsu, alaxmar waalaswadu, aldakar waaluntha, alcaalamiin ayaa loo diri rabaa. Marka dee dadka ayagoo loo diraana dad sahlan maaha. Waxaa lagu dhigay nabiga garanaysa alay slat slam in marka la yar adkeeyo oo quwo la geliyo sababay ahayd. Waxyaabaha culamada waxaa laga qaata ay leeyihiin qofka mucallimka inuu canuga ta'diibiyo oo ardaygiisa uu muxuu ahaa garaaco ama u canaanto, meelaha laga qaatay ka mid tahay leeyihiin. Nabi Maxamed alay slat slam isagoon xataa weliba loo bilaabin, alifka aan loo bilaabina, muxuu aha waxaa la yidhi waa la camajoojiyey, waa la yaro dhibay. Marka garaaca macallimiinta wax garaaca, haddii ay xadiiskaa soo qaataan oo yidhahdaan muxuu ahaa xadiisaan haysanaay, waxba yaan laga muxuu ahaa adkaanin, iyagana garaaca ka yareeyaan ummadda. Runtii xaqiiqatan wax aad u dhib badan waa macallimiinta ilmaha dugsiga iyo waxay nacsiiyaan iyo muxuu ahaa iyo qur-aankay nacsiiyaan. Ayaga qof aan hayn lama hayde qur-aan, haddii ayaga aan la haynin macallinna qur-aan gacan laguma qabteen. Marka waxaa weeyaan khayr laha insiiye, wanaag aad haysaan oo ummaddan u haysaan, sheekhna lama heleen, nin daacina lama heleen, imaamna lama heleen, walaa muxuu ahaa diinna lama heleen haddii qur'aan aan la helin. Haddii aan macallin la helin qur'aan lama helen. Soo sida maan sida awgeed. Laakiin waxaa loo baahan yahay aadaabtii qur-aanka iyo muxuu ahaa ariiqadii nabigeena alayh slat slam uu mari jiray, saxaabadii, in aad loogu dadaalo, lagana faa'idaysto culumtan mucaasirka oo tarbawiga ah, tarbiyada in laga faa'idaysto. Canuga un dil un. Rag weyn aan waraysanay waxay leeyihiin adduunka waxaan ugu necba maqalkiisa waa dugsi. Maxaa yeeley dugsigii waa la nacsiibe. Dugsiga tan koobaad mararka qaar waxaa laga yaabaa in meel wasakha lagu dhigo oo dhulkii bacaad uu iska yahay ama caro uu iska yahay amaba dee salliyaal dildilaacsan canug lagu fariisiiyo. Khad baa lagu dhigi jiray oo qur-aanka nagula soo baray, jazahum Allah khayran, oo runtii diintan lagu xifdiyey. Marka wahaakada islaanta marka ay salaad soo diraysa canuga maxay samaynaysaa? Dharka ugu xun ugu dilacsan ay usoo muxuu ahaa leesh waa soo wasakooba dharkii, khadkii aa ku halaabi. Kadalika aydan waxaa weeyaan meeshu waa boor, meel macnala ma ahan, wahaakada. Marka Subaxdii markay iskoolku diraysana see yeelaysa waa taqaanaan, uniform feeraysan, weliba meel saro armaajada laga soo bixiyey, iyo kaba buud hor la baalishay, iyo muxuu ahaa sogos cad, weliba sogos cad ayaa loo xiri. Marka waa ihaano Qur-aanka la ihaanaysana. Marka dadka waalidiintana ayay saas samaynin, macallimiinta iyo ragga maamulka dugsiyada hayana dugsigayaha macnaha u yeelano oo meel fiican ha noqoto, meesha canuga muxuu lagu tarbiyayna ha noqoto. Ilan akram kalaam ullahi caza wajal ayaa meesha lagu dhigaya, Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacala, sifa min sifaat illaha meesha taallo, wa hiya kalaamuhu jala wacala. Marka nacam, farajaca biha rasul lah, rasulka wuu la noqday saddexdii aayadood ayuu la noqday, sala allahu alayh, labada aayadood ayuu la noqday, cafwan, saddexda aayadood weeyaan, saddex aayadood buu la noqday. Farajaca biha rasul lah sal slm yarjifu, yarjufu, isagoo uu gilgilana, iniraab iyo gilgilashaa ku jirta, fu'aaduhu qalbigiisa aad u gilgilina, cabsi nafaa qabatay. Fadakhala calaa Khadiija, Khadiija u galay, binti Khuwaylidin ahayd, radia allahu tacala canha. Khadiija binti Khuwaylid kolleyba Nabi Maxamed alayh salat salaam qof ugu fiican, Abubakar waa laga yaaba in lala tartansiiye, waa laga yaba in lala tartansiiye, lakin Khadiijo qof caadi ma ahayn, radi allahu tacala anhu ardaha. Faqala wuxuu yidhi: "Zamiluunii, zamiluunii, war iduduuba, hal iduduuba, xaaladayda khatar waa, iduduuba." Fazamaluuhu, waa la duduubay, ay duduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa uu argagixi ka dhammaado ood ka taga weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi likhadiija, Khadiija markay neefta ka soo go'day oo nafta ay ku soo noqotay ayaa faqaala nabigeena wuxuu yidhi sal slam likhadiijata, Khadiija, wa akhbaraha, isagoo u warramay, alkhabara, khabarkii ayuu u warramay. Nacam, laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda ayaan u baqu yidhi, maanta wax aan arkay naf ay qabatay. Nacam, Nabi Muuse alayh salat slaam maxaa la yidhi markii ay muxuu ahaa faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Khawfkan marka waa khawfka abiiciga ah, khawf sir ma ahan. Khawfka waa laba khawf. Khawf waa shirki mid, khawfna waa iska shay caadi ah, inaad libaax ka cabsato, inaad bahal ka cabsato, inaad guri kugu soo dima ka cabsato, inaad gaari ka cabsato, inaad xabad ka cabsato, khawf abiiciya la yihahda, wax dembi ah qof kama soo gaaray. Khawfka labaad waa khawf siri, qofkaan amuu ku ilaystaa, qofkaan amuu ku sixraa, qofkaan amuu saa ku yeela, qofkaan amuu ilmaha kaa laayaa, kaas waa kan shirkiga kufriga, khawf siriya la yihahda. Marka khawfka waa labada qaybood weyaan. Khawfkan marka uu Nabi Maxamed laqad khashiitu calaa nafsi uu leeyahay muxuu yahay? Waa khawf abiici, khawfka caadiga oo naturalka weeyaan. Nacam, laqad khashiitu, waxaan u baqay, calaa nafsi, naftayda u baqay maanta, xaalad adag ay qabatay. Faqaalat lahu Khadiija, waxay u tihi marka almara asaalixa, bal arka qofka dumarka oo wanaagsan wanaaggeeda waa taas. Kalaa abadan, kalaa, ha ka yaabinay tiri arrinta ayada, wallaahi baan ku dhaartee, maa yukhziika allaahu, alla kuma hoojiyo, abadan, weligaa Ilaahay kuma hoojinayo. Inaka adiga latasilu, liannaka tasilu, waxaad xariiraysaa alraxima, raximta ayaad xariiraysaa, qaraabadaad xariiraysaa, wa taxmilu, waxaad qaaddaa oo duulisay alkalla, dhibaato hadday timaadana waad rafcisaa oo dhibaato iyada waad tirtirtaa qof hadday ku dhacdo weeyaan. Wa taksibu almacduuma, shayga la waayey oon la hayninna waad keentaa ood abuurtaa, amaba watuksibu, waad wax siisaa, almacduuma, qofkii shilinlaan shanlaawo ahoo mxua faqiirka ah ayaad wax siisaa. Taksibu wa tuksibu labadaba waxa weyaan waa soo aroortay weyaan. Wataqri adayfa, qofka martidana waad martigelisaa, xuquuqdiisaad guddaa weyaan. Wa tuciin, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, qofkii xaqiisa la duudsiina xaqiisa u soo rida u kaalmaysaa weyaan. Fainalaqat bihi Khadiija, Khadiija marka waa la booday intaa markay tiri oo intaasoo wanaagga u sheegtay. Waa dumarka wanaagsan, almara saalixa, adduunkanoo dhanba wanaaggiisa waa almara saalixa, waa naagta wanaagsan. Marka intaas ku tiri ay gacanta muxuu ku dhegtay, soo baxay tiri, marka way kaxaysay. Fainalaqat bihi, way la booday oo ila aaday bihi isaga Khadiijatu, Khadiija, xataa atat, ilaa ay u geyso bihi nabigeena sal allahu alيh ali wasalam Waraqata ibna Nawfal, ninka la yihahdo ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu cami Khadiija. Khadiija ilma adeer ahaayeen weyaan. Ibnu cami Khadiija, Khadiija adeerkeed ayaa dhalay weeyaan. Wa kaana ninkaa wuxuu ahaa Waraqa imra'an, nin ayuu ahaa ama shakhsi ayuu ahaa, tanasara, kirishhtaamoobay, fi ljaahiliyati, wakhtiga jaahiliga, inta islaamnimada ay imaanin ka hor ayuu kirishhtaamoobay oo diintan wuxuu qaatay Nabi Ciise calayhi salaam diintiisu qaatay. Nacam, tanasara aladiina qaaluu ina nasaara. Nacam, wa kaana wuxuu ahaa marka Waraqa yaktubu, mid qora, alkitaaba, qoraalka, alcibraaniya ee cibraaniga ah. Cibraaniga waa luqadan Yahuudda ay wax ku qoraan, alcibriya la yihahdaa.
Oo fayaktubu, ama luqadda muxuu aha Yahuudda ayaa Cibraani la yihahda. Fayaktub wuxuu qori jiray min alinjiili, kitaabka nabi lagu soo dejiyey Ciise ayaa Injiil la dhihi jiray. Bilcibraaniyati, luqadda Cibraaniga ayuu ku qori jiray. Maa shaa Allahu, alla intuu doono, an yaktuba, inuu qoro. Nacam, Injiil kuma soo degin Cibraaniya, wuxuu ku soo degay Siryaaniya ku soo degay, laakiin waxaa weeyaan waxyaab tarjamada loo sameeyey ka mid ahayd, lakin wuu ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninka asaga sheekha, nin oday ah oo kabiiran aad u weyn, qad cami, weliba indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiija, waxay u tihi: ya bna cammi, in adeerow, ismac, ka dhegayso, min ibni akhiika, walaalka wiilkiisa, bal warkaan ka dhegayso. Carabtana way dhihi jireen ibnu akhiik, haddii qofka muxuu ahaa uu kaa yar yahay waa in adeer ayaa muxuu in la yidhahdo, oo dhaqankeena Soomaalida oo kale ay lahaan jireen. Faqaala lahu Waraqa, wuxuu yidhi: yaa ibna akhi, wiilkay walaalkay wiilkiisiiyow, maada taraa, maxaad aragtay? Faahbarahu rasul, rasuulka wuxuu u warramay khabara maa ra'aa, wuxuu arkay Jibriil intuu la maray xaaladii iyo muxuu ahaa camajoojintii iyo iqra bismi rabbika aladii khalaqa iyo howlihii ayaad u warramay. Faahbarahu rasul lah sal khabara maa ra'aa, wuxuu arkay ayuu warramay. Faqaala wuxuu yidhi lahu Waraqa: haada kanayto kuu imaaday annaamuusu waa khayr wadihi, naamuus waa khayrwada, alladii kaasoo nazala Allahu, alla uu ku soo dejiyey calaa Muusa, nabi Muuse uu kusoo dejiyey, waa Jibriil weeyaan. Yaa laytanii, shallaaytadaydee, fiiha, wakhtiga iyada ah, jadacan, mid da'yar baan ahaada. Jadaca waxaa la yidhahda neefka ariga ah markuu 2 sano galo ayaa jadaca la yihahdaa. Neefka geelan markuu 5 sano dhamaysta ayaa jadaca la yihahdaa. Faraskana markuu 2 sano dhamaysta ayaa jadaca la yihahdaa. Waa barbaar, waa qof maxaa xooggan maarata, saas wey. Qof da'yar maan ahaada weeyaan. Laytanii maan ahaada jadacan, mid da'yar, laytanii maan ahaada, laytanii ma akuunu, maan ahaada xayan, mid nool, id yukhrijuka, markay ku bixinayaan, qowmuka, qowmkaada markay magaalada kaa saari doonaan oo bannaanka lagu tarxiili doono maa noolaada. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay waslam: aw mukhrijiihum, may saari doonaan, may bixin doonaan? Qala wuxuu yidhi: nacam ha. Lam yati, lama imaan, rajulun, nin, qatu, weligiis, bimili maa ji'ta bihi, waxaad la imaada wax la mid weligiis lama imaan, ilaa cuudiya, waa lala culoobaa. Qof xaq la imaada ma jira ilaa waa lala culoobaa. Wain yudriknii, haddii i haleelo, yowmuka, maalintaada oon gaaro, ansurka, waan ku gargaaraya, nasran, gargaar, mu'azaran ay muqawan, aad u xoog badan baan ku gargaaraya, naf iyo maal baan ku dhigi. Saasuu ku yidhi Waraqa ibn Nofal raximah llah. Uma lam yanshab Waraqa, Waraqa ma daahin, ma nagaanin, an tuwfiya, in la oofsado ood geeriyoodo. Wafatara alwaxyi, waxyigana kow waa kala go'ay. Marka intaas xadiidka qaybtiisa hore weyaan. Qaybta labaad aan gudubin. Marka qaala Ibnu Hishaam, wuxuu leeyahay nin kale Ibnu Shihaab, waa raggii ruwaadda xadiidka ahaa: wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, ninka Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan la yidhahdo, ana Jaabir bna Cabdilaahi, ninka la yihahdo Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy, qaala wuxuu yidhi Jaabir, wa huwa isaga yuxadiu, ka warrama, can fatrati alwaxyi, waxyi kala go'iis ka warrama, wuxuu ii sheeguu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi, xadiidkiisa: bayna wakti ana, aniga, amshi, aan socdo, id samictu, waxaan maqlay, sawtan, sawt ayaan ka maqlay, min asamaai, samada ayaan sawt ka maqlay, nabiga dheh alai slat slam. Farafactu basarii, araggaan kor u qaaday marka, faida almalaku, malagii, alladii kaasoo jaaanii igu yimid bixiraa, godka qaarixire igu imaaday, ayaa jaalisun ku fadhiyay calaa kursiyin, kursi ayuu ku fadhiya oo bayna asamai walard, arladii sama dhexdeeda kursi weyn ayuu ku fadhiyaa malagii. Laa xawla walaa quwata ila billah. Farucibtu minhu, waan ka margagaxay, marka argagax ayaan la dhacay. Farajactu, markaasaan soo noqday anoo muxuu ahay argagaxsan. Faqultu waxaan dhahay: zamiluunii, iduduuba. Faanzla Allahu, alla wuxuu soo dejiyey mar labaad: yaa ayuha almudairu, isuduuba aw qum, istaag oo faandir, dadka u dig, caalamka u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, cadamadiisa weyninkiisa muxuu ahay bannaanka soo dhig oo ku dhawaaq, wa hiyaabaka, dharkaadana, fatahir, nadiifi. Ama ha noqdo shirki in layska dahiro oo qalbiga ha noqoto, amaba xisiga, labadaba muxuu lagu fasiraa. Warujza, asnaamtana, fahjur, ka haajir oo ha u dhowaanin weeyaan. Faxamiya alwaxyu, waxyiga markuu kululaaday, watataabaca, waxaa waa isra raacay iyuu marka leeyahay raawigii raximah llah. Nacam. Alxadiid thani, xadiidka labaad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay, can nabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sal allahu alيh wali wasalam, qaala nabigeena wuxuu yidhi: alaaun, saddex, man kuna fiihi, qofkii ay ahaato oo saddexda laga helo, wajada, wuxuu helaa, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo xalaawadiisa ayuu helaa weeyaan.
An yakuuna inuu ahaado allahu alla weyne iyo warasuulu rasuulkiisa axabba mid la kalgacaylo badan yahay ilayhi qofka mima siwaahumaa wax alla wixii ka soo haray inuu ka jecel yahay. Tan labaad, wa an yuxiba inuu jeclaado almara qofku uu jeclaado, laa yuxibu uusan u jeclayn ila lilaahi, alla dartiisa uu jeclaado, qaraabo iyo tol iyo asxaab iyo business iyo maaha, lilaah waa tan labaad. Wa an yakraha inuu u naca an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri gaalnimada, kamaa yakrahu siduu u nacab yahay an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu tuuro siduu u nacab yahay, inuu gaalnimo inuu ku noqdo u naca inay noqoto. Saddexdaas qofka haddii laga helo iimaanka dhadhankiisa ayuu helay. Ibnulqayim iyo rag badan oo muxaqiqiin waxay leeyihiin Ilaahay adduunkan jannuu ku leeyahay, jannadan adduunka qofkii aanan gelinna jannada aakhara ma gala. Qaar waxay leeyihiin xaalad waxa ay soo marayso haddii ay ogaan lahaayeen almuluuku wa abnaa'u almuluuk dhadhanka aan dhadhansanayn macaanka aan qalbiga ka dareemayna iyo ladada Ilaahay uuna siiyey. Xaalad waxaan soo maraynaa boqorrada iyo ilmaha boqorrada haddii ay ogaan lahaayeen nicmada aan ku sugannahay la jaaladuuna bisuyuuf, qoorta ay seef nagaga jari lahaayeen. Taa marka waa xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa weyaan, inuu kuu dhadhamo oo dhadhansato taas weeyaan. Nacam. Xadiidka saddexaad, can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nabiga alla qaala wuxuu yidhi baayicunuu igula ballantama, ay caahidunii igula ballantama. Waxaad igula ballantaan calaa an laa tushrikuu inaadan la wadaajinin billaahi alla weyne shay-an waxna, walaa tasriquu aadan waxba xadin, walaa taznuu aadan zinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum ilmihiinana aadan u dilin, ay min imlaaq asalka taasay ahayd, laakiin digitaan guud ahaanba lama ogola. Walaa ta'tuu aadan la imaanin bibuhtaanin been oo taftaruunahu aad abuuranaysaan bayna aydiikum hortiinna iyo wa arjulikum luguhiinna hoostooda aad ka abuuranaysaan, oo walaa tacsuu aadan caasinaynin fii macruufin wanaag lisfarayna aadan caasinaynin. Faman wafaa qofkii oofiya oo arrinta ayadaa sidii ay ahayd u fuliya, fa ajruhu cala allah, ilaahay ajarkiisa isaga ayaa siina weyaan, ajarkiisa allah ayuu dullacay, allah siinaya weyaan. Waman asaaba qofkii asiiba oo ku dhaca min dalika arrinta ayada shay-an shay oo xumaantii laiskaga digay xaditaankii iyo wix lamidka ahaa, oo fa cuuqiba fi dunya adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa kafaaratun lahu, dembi dhaaf ay u noqonaysaa weeyaan. Waman asaaba qofkii ku dhaca min dalika arrinka isaga shay-an shay uma satarahu allahu, ilaahay uu qariyo u ceeb asturo caza wajal, fa huwa qofka asaga xukunkiisa iyo jazahiisa ila allahi ilaahay buu ahaanaa. In shaa allah hadduu doono cafa canhu wuu iska cafinaya, waa iska dhaafaya. Wain shaa caaqabahu hadduu doonana wuu ciqaabaya. Fabaayacnaahu calaa dalik, arrintaasaan kulama baayacunay. Xadiidkan waxaa wariyey axad nuqabaa, raggii baycat alcaqaba aluulaa wa baycat alcaqaba athaniya, asana athani cashar wasana athalith cashar min mabxthi nebi sal ll slam, sanadka 12aad iyo sanad 13aad oo nabiga lasoo bixiyey marka laga bilaabo, raggii nabiga kula ballamay alcaqaba ayuu ka mid yahay Cubaada ibnu Saamit radia allahu tacala canhu wa ardaa. Ninka isaga waa reer Khasraj, 12da u horreysa ku jiray, 72da dambena ku jiray radia allahu tacala canhu wa ardaa. Beder iyo jamiic almashaahidna nabiga ula xaadiray alayh salatu slam. Zamankii Cumar ayaa Shaam loo diray, weliba wuxuu sii degay magaalada Xalab, saasaan filaya haddaanan khaldamin ayuu degay. Kadibna fii aakhiri cumrii wuxuu wareegay Filistiin, halkaasuuna ka geeriyooday caleyh raxmat ullah. Ninkaas isaga ayaa xadiidkan warina. Marka wuxuu ka sheekaynaa baycat alcaqaba aluula sidii loo mubaayacooday, baycat anisa ayaa la yihahda, baycada baycat anisa ayaa la yihahda weyaan. Baycadii kale waxaa weeyaan waa bayca nafta in la bixiyo, maalka in la bixiyo, waxaa weeyaan in nabiga sal ll slam laga difaaca wixii naftooda iyo ilmahooda ay ka difaacayaan ay ahayd ayada waa kala duwaneed baycada labaad iyo tan koobaad. Tan waa baycat anisa, nagaha saa lagula mubaayacon jiray weyaan. Ya ayuha nabi ida jaa'aka almunaafiqu yubaayicnaka cala an laa yushrika billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yatina bibuhtaan yaftaruuna bayna aydihin hakada. Nacam. Xadiidka afraad, can Abi Bakrata waxaa laga wariy qala wuxuu yidhi Abi Bakra: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu alay slam, nabiga allaan ka maqlay, yaquulu isagoo la ida altaqa almuslimaani, labada muslim haddii ay ku kulmaan, bisayfayhimaa, iyagoo labadooda seefood haddii ay kulmaan oo ay ku dagaalamaan, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dilayba fi naari banaaray galayaan, waa la cadaabaya weyaan, ciyaadan billah. Faqultu waxaan ya rasuul allahyow, hada alqaatilu kan waa kii wax dilay, ee famaa baal maqtuul, kan wax dilay waaba gacan ku dhiigla, in la cadaabo waa nin mutay, laakiin kan la dilo miskiinka oo naftiisa la seejiyey adduun aakharana maxaa loo cadaabaya?
Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleh wasalam, inahu ninkan kaana wuxuu ahay xariisan mid ku dadaalo calaa qatli saaxibi, saaxibkiis inuu nafta ka qaada ayuu ku dadaalsanay, waa lagala hormaray weyaan. Waxaan ka warannay fadhiyada hore soo dhaafnay fi larbaciin, qofka haddii casmi aad la imaado, asbaabtii dhanna aad la imaado, laakiin uu ka cajizo in dembiga loo qori, ninkan inuu ninkan ku dhuftuu rabay, laakiin waa lagala hormaray un. Marka dembiga waa loo qori, laakiin laa shaka isku dembi ma noqonayaan. Kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba naar way galayaan, laakiin cadaabka kan la cadaaba iyo muxuu ahaa dembiga uu galay kanaa si uu sii weynaada waayaan, ilaan ficilkii kan asbaabta la imaado ha go'aansada, laakiin muusan fulin, laakiin kan waa ka dhacay weyaan. Nacam, xadiidkaas waxaa wariyey Abi Bakra Nufayc ibnu Alxaarith ayaa wariyey. Nabigan wuxuu ka wariy ninkaas 130 xadiid. Marka nin wuxuu ahaa aad warac badan, xataa waqtigii fitnadii Sifiin markay dhacday arrintii bayna asaxaaba, maa jara bayna asaxaaba, raggii ka fogaaday oona dhexgel ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna geeriyooday sanadka 51-ka hijrada nabigana sal allah aleh wali slam, Basruna ku dhintay. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul lah, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam, man yaqum qofki istaaga leylata alqadri, habeenka leylat alqadarka la yidhaahdo, iimaanan iimaan dartiis iyo waxtisaaban ajar aruursasho darteed, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiis wixii horreeyey oo dhan waa loo dhaafaa. Saasuu nabigeen sal allahu aleyh waalihi wasalam. Marka leylataqadarki waa tii Ramadaan ku jirtay. Marka ummaddan acmaarteeda aad ba u yarta, 60 sano, 70 sano ka yar, in yar ka badan, wahaakada 70 wa 60. Laakiin Ilahay wuxuu siiyey hal habeen oo sanad walbana soo noqonaysa 80 iyo dhowr muxuu sana, kana khayr badan oo wax aad u weyn oo ummaddan Ilahi subxana wa tacala uu ku barakeeyey. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal allahu alay slam, nabigeena qaala wuxuu yidhi, ina addiina, diinta alle, yusrun waa wax aad u fudud, walan yushaadda iskuma dhibo addiina, diinta alle iskuma dhibo, axadun qof iskuma dhibo, ilaa qalabahu, diinta ayaa ka qaalib noqdo oo ka adkaada weeyaan. Ee fasadiduu, war toosnaada oo si toosa u socda oo dhadhaweeyo, waqaaribuu, sadiduu toosnaada oo wax hagaagan, jid hagaagan mara, oo waqaaribuu wax muxuu ahay muqaarib oo dhadhow soo dhadhaweeya weeyaan, oo wix tabartiina qabto. Wa abshiruu, war bishaaraysto, bishaaraysta janno in ladin siina, in dembigiin la dhaafa, in camalkiin la aqbala, inaad guulaysanaysaan bishaaraysto. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan bilghadwa, aroor kalah, kalihitaanka kaalmaysto, iyo warawxati, iyo galab caraawga kaalmaysto, iyo wa shayin shay kaalmaysta oo min adulja, habeen guurka kaalmaysta. Weliba aakhir leyl ayaa la yidhaha. Khadwada waa wixii salaada fajr ka dambeeya, rawxadana waxaa weeyaan waa salaada casar ama maqribka wixii ka dambeeya galabtii, duljadana waa aakhiru leylka oo qofki inuu qiyaam leyl la imaado oo salaadihii muxuu ah loo kaca oo la dadaala ayuu nabigana sal allahu alay ali wasalam noo dardaarmaya. Xadiidka toddobaad, can Ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullah bin Cabaas, ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, wafdi waa taqaanaan, waa shay macruuf, delegate, wafdi dad imaadayoo meel imaaday ayaa la yidhahdaa. Ina wafda Cabdilqays lama ataw annabiya, nabiga markay u yimaadeen ayagoo muslimiin ah oo soo islaamay, ayagoo iswata odayaashoodii, kaaba qabiiladii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii, ayagoo iswata ay nabiga jidka u yimaadeen ayagoo muslimiin ah. Wafdi saasay ahayn, wafdi ka qiimo badan aaw. Ina wafda Cabdilqays lama ataw annabiya, nabiga markay u yimaadeen muslimiina dabcan, qaala wuxuu yidhi nabigeena, man ilwafdu, war wafdiga keed ahaydeen, wafdigan waa kee? Aw man ilqawmu, war qoladeetiin adinka? Qaaluu waxay rabiica, reer Rabiican nahay. Qaala nabigan wuxuu yidhi, marxaban, dhawaasho ay ayin sugnaatay, bilqawmi, marxaban soo dhowaada, bilqawmi qolyahu soo dhowaada, aw bilwafdi, ama wafdigaana soo dhowaada, hayra khazaaya, kuwa hoogay adinka oonan ahayn, walaa nadaama, kuwa shallaynana aanan ahayn, shallaayey adinka oonan hoogin, adinka oonan shallaynin, adinka oonan beecaan aad gasheen oo naftiinna alla ka gadeen aanan ku hoogin kuna khasaarin oo janno ku mudan doontaan, soo dhowaada. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah yow, innaa annaga laa nastatiicu, ma awoodna, an na'tiika, inaan kuu nimaadno, ila fii shahri alxaraam, bisha xurmada lah, ay fii ashhur xurum. Ashhur xurumka waa muxuu ahaa, waa kuwe? Nacam, yaa yaqaan ashhur xurumka? Waa alaaa mutawaaliyaat, waa kuwe? Dilqacda, shawaal kuma jirta? Ayib, ayo waa Rajab Mudar. Afartaas bilood baan ku imaan karnaa.
Weliba xataa Rajab Mudartaas, Rajabta reer Mudar un bay gooni u ahayd. Marka iyada marka bilahaas xurmada laan kuu nimaadna oo qolyahaasa dhexda noo fadhiya. Ina anaga laa nastatiicu, ma awoodno, an naatiika, inaan kuu nimaadno, ila fii shahri xaraam, bisha xurmada. Wa baynana annaga iyo wa baynaka adigana waxaa noo dhexeeya hada alxayu, qoladan oo min kufaari Mudar, reer Mudar gaaladooda ayaa noo dhexeeya. Oo haddii aan bilihii kale soo marna qoortayna jarayaan ama annagana qoortaan ka jarayn, waa isku rafaadaynaa. Ee famurnaa amar biamrin, amar oo faslin cad oo kala saarsaaran, nukhbiru bihi, aan u sheegno, man waraa'ana, dadka naga dambeeyo aan gaarsiino, oo wanadkhulu bihi aljanna, jannana aan ku galno. Intaan noo sheeg nabi Allow, wax cad oo waadixa oo annagana aan la boodno oon janno ku galno, dadka naga dambeeyana aan u sheegno janno ku galaan, nabi Allow noo sheeg. Bal diinta alla husrigeeda fiiriya. Xadiidkan wuxuu fasiraya xadiidka dambe oo xadiidkan oon soo dhaafnay. Hadalka nabiga fiiriya marka. Wasa'aluuhu can alashriba. Marka intaas yidhahdeen wasa'aluuhu can alashriba, haddana waxay weydiiyeen: nabi Allow, maxaa la cabbi karaa, maxaana wax lagu cabbi karaa, oo maxaa bannaan, maxaana xaaraan in la cabo ama wax lagu cabo? Nabiga warkiisa dhegeysa marka. Fa amarahum, nabigeena marka wuxuu amray biarbacin, afar buu amray. Wanahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afarna wuu ka reebay. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani biاllah, ilahay inay rumeeyaan, waxdahu, keligiis xaal uu yahay. Qaala wuxuu yidhi: atadruuna man aliimaanu billah, ma aliimaanu billah? Aliimaanu billahi waxa la yidhaha ma taqaanaa? Alle in la rumeeyo waxa loola jeeda ma taqaanaa, waxdahu, keligiis? Qaaluu waxay yidhi: allahu warasuuluhu aclam, alli rasuulkiisa ogsoon. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah, alla jiritaankiisa oo weliba keliya oo la qiro, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuululah uu yahay, waiqaamu sala, salaada, waitaau zaka, zakada oo la bixiyo, iyo wa siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, wa an tuctuu, inaad ka bixisaan, min almaqnami, haniimada aad heshaanna, alkhumus, shan meelood hal meel inaad ka bixisaan. Wanahaahum, wuxuu ka reebay marka, can arbacin, afar buu ka reebay: can alxantami waاddubaa'i wاlnaqiiri wاlmuzafati, warubama qaala almuqayaru. Qaala axfaduuhuna waahbiruu bihina man wara'akum. Afartaa waa afar fudud, waxba muxuu ahaa ha ka baqiira, muxuu ahaa macaanidooda lafdiga yar adag. Alxantam, addubaa'u, alnaqiiru, almuzafatu aw almuqayir, muqayir bilqaf. Xantamka waxaa weeyaan dhoobka, waa dhoobka amaba ashuunka ama kuudda waxaa tidhahdaba. Weliba ashuunka caadiga oo dhoobada bas ka samaysan maahan, waa ashuunka kor laga saaray dhoobka, koobdhoobka oo kale. Koobdhoobka gudaha muxuu ka yahay? Waa carro, korna maxaa ka saaran? Biriqbiriq yaraa ka saaran. Marka xantamka kaas weeyaan, kaas inay wax ku cabaan nabiga u diiday. Nahaahum, wuxuu ka reebay, can alxantami, dhoobkaas in wax lagu cabo, iyo wadubaa'i, bocorta caadiga aho marna muxuu ahaa laga samaysto ubada biyaha lagu qaato, marna inta la jarjar maraqa laga samaysta ayaa duba la yidhahda. Wax aad u fudud ayadna adduba taas weeyaan. Adduba, dubadaas nabiga alay slam waxay ka samayn jireen intay ka saaraan gudaha waxay ku jira ay kadibna ay khamrada ay ku samaysan jireen. Weliba khamrada ay si deg deg ah u samaysaa. Nacam. Tan saddexaad waannaqiiru, naqiirka waa laan laga gooyo timirta. Timirta laan ka mid ah la goynayaa, gudaha laga duleelinayaa, kadibna ayadna khamrada lagu shuban jiray. Oo waalasha goonidu oo khamrada oo in badan khamrada lagu dhigo oo khamrada muxuu aha degdeg u dooriye, muxuu ahaa dabiicada caadiga dooriye oo khamro ka dhigo ayay ahayd naqiirka. Waa geedkaas yar amaba laantaas yar oo timirta laga jaray. Waalmusafatu, iyo kan la gaamureeyey ama laamiga la saaray. Waa waalal inta la sameeyo kadibna dusha iyo hoosba waxaa laga saaraya laami, waa laamiyeynaya, kadibna waxaa lagu shubanayaa khamrada. Marka lagu shuba degdeg baa marka khamrada ay u samaysanaysa. Cinabka iyo biyihi lagu shubaya, markiiba khamra isu rogi. Geedahaasuu nabigan u diiday sal Allahu aleyh waali wasalam. Saddexdaas, afartaas ayuu u diiday. Wa rubamaa, waxaa laga yaabaa, qaala inuu yidhi almuqayaru, kan qaarka la saaray, alghaar, wa huwa ayضa almatliyu, wa huwa almatliyu bizifti, asna waa un la gaamureeyey ama laami kan la saaray wey, laamiga la saaray weyaan. Waa isku mid, muqayarkaas iyo musafadka waa hal shay weeyaan. Marka macaanidaas ha la ogaado. Tan koobaad, alxantamu muxuu yahay? Waa dhoobka amaba ashuunka. Dubaagana waa bocorti. Tan saddexaad, musafadkana waa kan, cafwan, naqiirkana waa laantimireedkaas geed muxuu ahay qayb ka mid timirta inta lasoo jara gudaha laga duleeliyo, kadibna loo adeegsada waa lahaan. Tan u dambaysana waa muxuu aha waa la mariyey laami. Intaasoo nooc, afartaa nooc weeyaan. Marka culays yaan loo arkin insha Allah caza wajal. Afartaasuu nabiga ka reebay sal Allahu alيh ali wasalam. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: ixfaduuhunna, wararka aan idiin sheegay xifdiya, Waahbiruu bihina, waxaad u warrantaan, u sheegtaan, man wara'akum, cid alle cidda inka dambaysana warka asaga gaarsii, iimaankaad u sheega, afartan xaaraantan u sheega, jannadan waad gelaysaan. Diin ka fudud weligiin ma aragteen? Nacam. Can ibni Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, can inabiy, nabigan wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nabiga wuxuu yidhi Abi Mascuud. Abi Mascuud waxaa weeyaan Cuqbat ibnu Camr ibnu Thaclabat Alansaariy Albadriyi ayaa la raaciyaa. Badrigaas marka sakana Badran walam yashhad Badran, dagaalkii Badr muusan xaadirin, laakiin badrigaas kaana yaskunu Badran, meeshaas ayuu degnaan, ragga dega ayuu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay Abi Mascuud can inabiy, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alay ali waslm, qaala wuxuu yidhi: idaa anfaqa arajulu, qofka haddii aad ku bixiyo, calaa ahlihi, ahlkiisa hadduu ku nafaqeeyo ood ku bixiyo, dabcan nafaqa weeyaane, nafaqatana meesha ku jirtee, oo yaxtasibuhaa, uu ka ajar xisaabsana Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, fa huwa lahu, waxay u tahay sadaqatun, sadaqa. Ehelkaadayaad biil siisay, biilbixinta ayadaana Ilaahay dartiisaad u bixinaysaa oo Ilaahay baad kaga ajir doonanaysaa, waxaa weeyaan waxay ku tahay sadaqa. Albukhaari qaal, xadiidkan iyo kan ka dambeeya Albukhaari qaal maxay tahay? Mucallaqaada la yihahda, mucallaqaat Albukhaari waa xadiista Bukhaari shardigiisa aanan waafaqsaneyn qayb ka mid ah, qaybna waafaqsanta, laakiin ayadoo sharcigiisa waafaqsan oo keeni doonaa. Marka isagiyaa toos u bootina, qaala Albukhaari qaala rasul lah sal alla alay slam, sanadkuu ka boodaya. Mucallaqaat Albukhaari yaa la yihahdaa. Mucallaqaadkaas marka waxaa ka mid ah qaar shardigiisa fuliyey oo Bukhaari shardigiisa fuliyey, qaar waxaa ka mid ah shartu saxiix alaakhar oo saxiix ah, qaar waxaa ka mid ah xasan ah. Marka qaar waxaa ka mid uu meel kale oo kitaabkiisa ka mid uu ku xariiriyey, waxaa ka mid qaar uu kutubihiisa kale sida Adab Mufradka oo kale uu ku xariiriyey, wahaakada. Marka nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam ayuu ka warinaya Bukhari. Qala wuxuu yidhi Bukhaari: qaala nabiy, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam: man yuriid illaahu bihi khayran, qofku Alla khayr la doono, yufaqihu fi ddiini, diintuu Ilaahay fahamsiiyaa, kasa siiyaa, waafajiya. Wa inama alcilmu, cilmigana beesh bitacalum wala binowm? Bitacalum. Cilmigana waxau ahaaday barasho. Cilmi madax lagugu shuba oo hal mar muxuu inta halka lagaa soo geliya ma jirto. Barasho iyo jilbaha inay kaa murxaan iyo aad rafaada iyo muxuu aad marba dhinac u fariisatay, sin u fariisatay iyo laamiga aad ku murxiyo ayaa lagu baranaya. Ee cilmi muxuu ahaa iska soo qaado un CD soo buuxsa iyo cajalada muxuu jeeb ka buuxsa, baabkaas baab socona maaha. Wainama alcilmu bitacalum. Xadiidka 10aad, Albukhaari qaal, Imam Bukhaari wuxuu leeyahay: qaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal allahu alay waslam: waman salaka, qofkii mara, ariiqan, jid oo yatlubu bihi cilman, cilmi ku doonanayo, sahala allahu, ilahi wuxuu yasiraa, lahu isaga, ariiqan, jid, ila aljannati, jannada uu ku gaaro ilahay u yasiraa subxana wa tacala. Alab alcilmi ariiqaas ama ha noqdo mid dheer oo halkan intaad ka baxda Masar tag ama Sacuudi tag amaba Galbeed tag amaba Xamar tag amaba Hargeysa tag ama muxuu ahaa meel alla meeshii cilmi u jiro u doono, safar dheer gal, amaba intaad gurigaada ka soo baxda masjidka imow, ariiq si mid kasta ahaado, ama alqariib walbaciid walmustaqiim walmicwaj, ariiq ba cilmi doon ah oo weliba cilmi sharci ah. Cilmiga ma ahan kan oo biologiga iyo chemistry iyo baabkaas ma ahan, ayaga kuma jiraan, Ingiriiska iyo waxaas maaha. Cilmiga laga hadla waa cilmu shariica, cilmu sharciga waa. Marka kan fadliga badan lagu sheegana ka asaga weyaan, kuwan kale musaacid waa, way ku caawinayaan, alculuum almusaacida la yihahdo, laakiin cilmiga runta ah cilmiga weeyaan. Qofka jid mara, man salaka ariiqan yatlubu fiihi cilman, cilmi uu ku dalbaayo, sahala allahu lahu, ilahi wuxuu yasiraa, ariiqan, jid oo ila aljannati, jannada uu ku gaaro ayuu ilahay u yasiraa. Ilahay cilmiga axaadiistii uu baranaya, aayaadkiiuu baranaya, axaadiistiiuu baranaya, dikrigiiuu baranaya, ducadiiuu baranaya, xaaraamtiiuu baranaya, wuu ka fogaanaya, xalaashiiuu baranaya, wuu ku camal falaya, wabitaali jidkii jannada cagtooba saarayba. Laakiin walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni walins lahum quluubun laa walahum aadaanun. Jahliga waa marka jahli waa marka qofka hadduusan Ilaahay aqoonin subxaana wa tacala diintiisa uusan ariiqa marin, suu Ilahay ku caabudaya? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ceeb aad u weyn ayadna bilcaks, caalimun laa yacmalu bicilmihi, qof cilmi xambaarsan oo cilmigiisan aan ku camal falaynin, kaasaa ka liidan. Wa caalimun lam yacmala bicilmihi mucadabun qabla cubaadi alwatan. Horaana markaan u sheegay. Marka qofka cilmi la'aanta ah inuu Alla caabudo waa khatar.
Lidalika alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah kitaabkiisa wuxuu sheegay, uu ku bilaabay baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal, saasuu sheegay. Inta aadan wax hadal la imaanin iyo camal aad la imaanin, inaad marka muxuu ahaa cilmi la imaado ayaa loo baahan yahy. Wuxuu soo daliishaday qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik, wastakfir lidanbik. Marka intii aan rabnay waan gaari weynay, muqadimadii ayaana muxuu ahay tafaqabatay, xadiid dheerna waana helay, laakiin insha Allahu tacala waxay ka go'an tahay majliska labaad soo socda biidn illahi caza wajal. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulih Mustafa.